Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bakhyaarta awada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii caalamka naga soo gaadhay. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu kormeerkadiisa ku soo maray qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey waryahayga Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si kedisa loogu arkayay habeennimadii xalay isagoo socod ku maraya qaar ka mida meheradaha ganacsiga magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aanay wakhtigaasi uu booqashada ku marayay qeybo ka mida magaalada caasimadda ah ee Hargeysa la soconin haba yaraatee wax ilaalo ahi ayaa goobaha uu booqashada ku tegey oo ay ka mid ahayd hoteelka Kaah ee darafka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa madaxweyne xigeenka halkaasi kula kulmay xubno ka mid a salaadiinta Somaliland oo ku soo dhoweeyey booqashadaasi, islamarkaasina ku bogaadiyey madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici tallaabadan oo ay ku tilmaameen inay tahay dhambaal si toosa tusaale uga bixinaya amniga iyo xasiloonida xididaystay ee uu ku naaloonayo qarankani Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisu. Tallaabada haatan ee madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ahayn tii ugu horreysay, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo ayaa tiraba 3 goor intii uu talada dalka hayay socod habeennimo ku gaala bixiyey suuqyada laga dukaansado, iyadoo aan wax ilaalo ahay wakhtiyadaasi ku wehelinaynin socdaalkiisa. Si kastaba ha haatee, booqashooyinka noocana ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa fariin cad oo si xeeldheeriya dhambaal uga gudbinaysa amniga iyo nabadgelyada buuxda ee ka hana qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde Aamina Waris ayaa qada sharaf ballaaran u samaysay ururka haweenka ee wadaniga ee Gaaroodi. Kulankan qada sharafta ee marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa ujeedadiisu ay ahayd mid marwadu ay ku dhiirigelinaysay ururka haweenka wadaniga ee Gaaroodi waxqabadka la taaban karo ay la yimaadeen muddadii bulshada qaybaheeda kala duwan ay u adeegayeen. Xafladan qada sharafta ee marwadu ku maamustay ururka Gaaroodi ee waxqabadka muujiyey ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, deegaanka iyo horumarinta reemiiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Shukri Xaruur Ismaaciil, madaxda ururka qaranka ee NAW, garabka haweenka ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Shukri Xaruur Ismaaciil oo ugu horreyn xafladaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay marwada madaxweynaha qada sharaftaasi soona dhoweysay ururka Gaaroodi.
Haweenka sharafta leh ee ka socda in ururka Gaaroodi in aad iyo aad ayaanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu idin leenahay ka qaybgal wanaagsan qada sharaftan aad iyo aad u qaaliga ah ee ay maanta inoogu yeedhay ee ay inoo fidisay marwada qaranka Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid khayr badani ka dhasho, mid iskaashi iyo wada shaqayn wanaagsan ay ka dhalato, mid maxaan ku dhahday kalsoonida gabdhaha reer Somaliland ay leeyihiin mid sii xoojisa, mid maxaan ku dhahday waxtar badan soo kordhisa.
Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde Aamin Waris, marwada madaxweynaha Somaliland oo la hadashay ururkaasi Gaaroodi ayaa ku soo dhoweysay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaanay qada sharaftaasi ay ku tilmaantay marwadu mid ay mutaysteen ururka Gaaroodi waxqabadka ay la yimaadeen.
Waxaan u kucun inaan soo dhoweeyo oon mahadsan idinku idhaahdo hablaha qiimaha leh ee ururka Gaaroodi ee maanta qadasharaftan aan ku casumay. Waan hambalyaynaya, waanaan soo dhawaynayaa qadasharaftanna, iyadoo sideedaba ay fiican tahay in la kulmo oo la sheekaysto oo laysu yimaado, haddana si gaara hablahan waxaan ugu sii sharifay magaca iyo sharafta ay qaranka Somaliland u soo jiideen ururka Gaaroodi, iyagoo tabaruc Dalkooda waxtaray, iyagoo degmada Sallaxley cusbatal ka dhisay, iyagoo iskuullada caawiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hawshaa ay qaranka Somaliland u qabteen sii socoto, ay halkaa ka sii xoojiyaan. Dowladda Somalilandna cid wal oo bulshada reer Somaliland ka mid ahoo wax qabsata oo unug samaysa dalkeeda waxtarta way taageerayaan, way dhiirigelinayaan, waanay hambalyaynayaan, waana u ducaynayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa reer Somaliland guud ahaan inay sidaa iyo si ka fiican wada yeelaan oo degmooyinkeenna iyo gobolladeenna iyo magaaladeenna iyo caasimadeenna mid walba aynu u gurmadno sidii aynu u dhisi lahayn ee dadkeenna wax ugu qaban.
Hogaankii sare ee xisbiga UCID ee gobolkaasi Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Ceere Gaabo waxay ku shaaciyeen inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbigaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Ceere Gaabo nooga soo diray wariyahayga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceergabo shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba ay iska casileen xilalkii iyo mas-uuliyaddii ay u hayeen xisbigaasi UCID, kadib markii sida ay sheegeen ay saluug ka muujiyeen siyaasadda hoggaanka xisbiga UCID oo baalmarsan bay yidhaahdeen hadafka iyo qarannimada siyaasadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba shirka jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xasan Baradho.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, magacaygu inahay Axmed Maxamed Xasan, ayna ila hareerahayga fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Yuusuf Mataan, bidixdeydana uuna fadhiyo afhayeenka xisbiga UCID Cabdi Gooya Cadde. Waxaanu adduuweynaha u sheegaynaa una sheegaynaa Somaliland bahda warfaafinta u sheegaynaa inaanu xisbiga xilkii aanu haynay aanu iska casilin dhammaanba intayadaas markaanu aragnay siyaasadda qalloocan oo ku dhaqmayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, markaanu aragnay tafaraaruqa xisbiga UCID ku jira, markaanu aragnay markii guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID Garaad Cabdixakiim uu xilkiis ka tegey, markii uu ka tegey xoghayaha guud ee xisbiga UCID oo aan ku dhaadanaynay Axmed Keyse oo xisbiga isaguna ka tegey, markuu ka tegey xoghoyihii arrimaha gudaha ee Mingiste xilka u hayay xisbiga UCID, markii aanu siyaasaddii xisbiga aanu la jaan qaadi kari weynay.
Waxaa kaloo isaguna shirka jaraa'id ka hadlay afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag Cabdi Axmed Xasan Gooye Cadde oo isaguna tilmaamay sababta ay xilkaasi isaga casileen oo uu xusay inay salka ku hayso kadib markii ay ka huleeleen xubnihii ugu mugga iyo miisaanka cuslaa xisbigaasi iyo siyaasad xumada hoggaanka xisbigaasi caadaystay.
Maantayo annagoo ah madaxdii xisbiga UCID ee gobolka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, afhayeenka xisbiga, dhammaantayo annaga oo gaadhnay go'aan inaannu iska casilno xilkii aanu haynay xisbiga UCID oo aanu isaga casilay markii ay ka noqdeen raggii ku lahaa baaxadda xisbiga oo la wadi kari waayey, Cabdixakiin iyo Kayse iyo ragga la garanayo. Sidaa daraaddeed ayaanu isaga casilay hawsha iyadoo aan hawl aanu wadi karayno ay noqon weyday mar haddaanu siyaasaddii isla fahmi weynay. Waxaa sababay iscasilaadayada siyaasadda xusbiga markii aanu saluugnay baa sababay, iyada oo howlahaasu meelo kale oo aan hadda innaga ahayn ay siyaasadda xusbiga nooga muuqatay inay tiigsanayso. Sidaa daraaddeed aanu isu casilay dhammaantayo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Munaasabad ballaaran oo hordhac waa qabanqaabada xuska dhalashada nebigeena suuban naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo. Si uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo waryahayga Axmed Ismaaciil Bucul.
ذاك من يوم الاثنين صانع في أصول من قبيل فجرتك يضحي.
Magaalada Arabsiyo ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, dumar iyo dadweyne aad u tiro badan. Xafladdan ayaa qayb ka ah dadaalka lagu diyaargaroobayo ka qaybgalka munaasabadda dhalashada nebiga caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Culimada khudbadaha ka soo jeedisay xafladdan ayaa ka warramay fadliga uu leeyahay dhalashada mawliidka rasuulka iyo mawaadiicda diiniga ah ee uu ka kooban yahay. Culimmadu waxaa kaloo ay ka warrameen fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo dhaqankiisii suubanaa ee Ilaahay ku ammaanay kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo leh: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Ummadda islaamka ah ayay waajib ku tahay meel kasta oo ay joogaanba inay raacaan sunnaha rasuulka, islamarkaana ay bartaan siirada rasuulka, iyadoo mawliidka nebigu uu ka mid yahay fadaa'isha diinta islaamka. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan loogu diyaargaroobayo dhalashada mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka mid ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa si weyn uga warramay fadliga dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Munaasabaddan diiniga ah ayay soo abaabuleen madrasadda Cirfaan iyo maamulkeeda oo ku taalla deegaanka Arabsiyo, islamarkaana ay diinta islaamka bartaan kumanaan kun arday oo bilaash wax ku dhigta.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa martiqaad qada sharaf oo ay ku soo dhoweynayaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar magaalada Hargeysa ugu sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cali Caano Dhame.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa martiqaad sameeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, taasi oo ay ku soo dhoweynayeen. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geljire iyo weliba fanaanadda Sahra Halgan oo iyaduna dhowaan socdaal ku timi dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina deeqo kala duwan ee ku wareejisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ay tilmaameen inuu qiimo weyn dalkan iyo dadkiisa ugu fadhiyo, islamarkaasina yahay shakhsi miisaan ku leh dalkiisa iyo weliba geeska Afrikaba. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna hadal halkaasi ka jeediyey waxa uu ku soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo uu tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin martiqaadkaasi ay u sameeyeen, isaga oo tilmaamay inay gula deegaan ahaan maadaama ay caasimadda Hargeysa mas-uul ka yihiin ay laga maarmaan tahay in aqoon-yahanka uu ka mid yahay Axmed Ismaaciil Samatar ay rajaynayaan inuu kaalin ka qaadan karo horumarinta howlaha ay dowladda hoose caasimaddu bulshada uga mas-uulka tahay.
Waxaan leeyahay professorka iyo Sahro saaka hadidii ugu qaadsanayna guddoonsiisay iyo dhammaan marti sharafkaba, aad baa umahadsantiin aad aqbasheen casuumadeedii oo kasoo qayb gasheen. Waxa weeye dee waddan wuxuu horumaraa kolkay dadka aqoontu jirto. Lagama hadlay aqoontii weyneed baa jirtee, marka loo sameeyo institutional building halka ugu horeyse laga bilaabaayo institutionadii in la dhiso. Waxaan u nimid dee dowlado hoose oo waxna dhisan yihiin una baahan in la institutionayo, la hagaajiyo oo si fiican loo sameeyo. Kolley dee meelaha wax kasoo dhismaana waa meelaha aqoonta. Waan jeclaan lahaa ka hor intaanu jaamacadaha lectureka ka jeedin inaanu saarno, laakiin nasiib daro taa lamaanaan kulmin. Laakiin imikaba wixii ka dambeeya lecturada dibadda iyo gudaha hadday noqoto, waxaan jeclaan lahaa inuu halkaa dowladaha hoose sidii institutional loo dhisi lahaa iyo sidii muxuu ahaa xagga dibaddana deeqaha. Maanta waxaa jirtay Sagaalgan waxay iyadoo Faransiiska joogtay nala soo hadashay, waxay heshay qalab ambalaasyo iyo muxuu ahaa dirayskii debdemiska, iyo waxaa jira alaabtaasaa la hayaa iyo alaab caafimaadka usoo dirta muxuu ahaayey noolkii, sidii baa lagu soo raray. Kolley lecturadaad dadkeenii dibadda jooga ujeedinaysana sidii aan wixiina teelteel u noqonay maanta la yidhaahdo oo kale caasimadda de waa muraayadeenii sanitationkeedoo kale sanadkana la qaadanayaa, sanadka dambe Boorama waxaa la qaadanayaa in waddooyinkeeda wax laga qabto, sanadka ku xiga Laascaanood in waxaa lagu qabto oo dibaddii sidaas oo kale institutional caawinaya gudihii looga sameeyo. Runtii dee maalintii horena waa kaftankii waan ogaayo culays badan oo inaad markaad noqotay ictiraafkii u sheegayso Cabdilaahi kula kaftamay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, dee soo dhawow afkun baa lagu lahaaye. Annagu qoladeeda Hargeysi markaan maanta isu soo xansanayna waxaan nidhi aynu dejino meelu dego.
Taasina waa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka mahadnaqay martiqaadkaasi lagu soo dhoweynayey, isagoo oo tilmaamay in uu uga mahadnaqayo golaha deegaanka iyo mujtamaca reer Somalilanba sida qiimaha iyo qadarinta leh ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan loogu soo dhoweeyey, isagoo oo geesta kalena sheegay in wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii uu tari karaba uu dalkiisa iyo dadkiisa ay u qorshaysan tahay inuu ugu hagar baxo.
Madaxda kale ee magaalada iyo dowladda hoose ee halkan jooga, walaalkay wasiirka Cabdilaahi oo gacanta ilaa maalintaanu telefoonka ku wada hadalnay anigii dowladda noo bilaabantay inaan yaro sheekaysano, ahaa key person, wax walba sida la iskugu dibaridayo, all the details la socda. Waa talentka waddankan fadhida ee loo baahan yahay aad iyo aad in looga faa'iidaysto. Mahadnaq weyn baan soo jeedinayaa walaalkay Cabdilaahi. Annagu wixii imika taariikhda ka hadhay waan isku xidhannahay. Jar haddaan ka dhacno ka wada dhacayna, haddaan buur fuulayna waa wada fuulayna. Partnership aan xabaashuuni ay kala kaxaynayso ayaanu samaysanay. So I'm very grateful, I'm honored inaanu isbaranay Abiib Xamid oo ah gacanyare aan la dhammayn karin oo seexan, oo labadooda markaad ku dhex jirtana waa lagu sidaa unte, ani waa la sidaa un, iyo dadka kale la shaqeynaya iyagana inaan mahadnaqo. Intiina halkan fadhida haddee dad mutacalimiina oo dowladda hoose ku jira, baarlamaanka ku jira, dhammaantiina waan idin mahadnaqayaa. Intii qadada aan yara sugina waan yara sheekaysanay walaashay inaabtiday Saara. Marka waxaan ka hadlaynay arrintii socodkii hore iyo soo dhaweyntii. Ilaa imika waxaa jira dad ma badna, imika way soo yaraatee, laakiin dad still ay u haysta wixii hore, socodkii hore, kan hore, kan weli ismaanaan arag oo markhaati buu kani ka noqonaya, laakiin socodkii hore dadkii Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo airportkii Hargeysa iyo magaaladii ballaarnida Hargeysa, Gabiley, Dila, Borama, Saylac, on and on, inay ahayd wax computer lagu sameeyey oo aan dhab ahayn. Hadda wallahi dad baa sidaa u haysta. Anu waa been computer samatrigan yaroo la joogta, computer generated way images ya laga soo sameeyey. Computer halkaa gaaraya ma jiro. Computer waxaa samayn karo halkaa gaaraya ma jiro. Laakiin de waxaa runtu ay soo baxaysaa kolka lagu celceliyo dadkii waddanka lagu soo noqday, la isbartay, la sheekaysto. Marka way iska dhamaatay. Anigu caawa haddaan dhinto tonight, caawa taydi timaadoon dhinto, anigoo mabsuudaan dhimanaya, aad iyo aad mabsuuda dee markaa.
Wararka kale dalka gudihiisa aan idinka hayna waxaa ka mid ah.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beelaha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa dega, Ugaasa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Jabane, oo lagu qabtay tuulada Aburiin oo ka tirsan degmada Farweyne, taasi oo hoos timaada gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxaa loo soo agaasimay hab maamuus aad u sarreeya oo ku dheehan yahay dhaqankaa soo jireenka aynu u leenahay. Waxaana ka soo qayb galay sulaadiin, cuqaal, boqorro, odayaal, haween, dhalinyaro, xisbi qaran UCID iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka socda. Waxaanay sheegeen oo ay iska dabamareen dhammaantoodba in Ilaahay u fududeeyo xilkaasi culus ee loo igmaday, dushana laga saaray ugaaska. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Raabi iyo welibana Suldaan Axmed Daahir iyo dhammaan boqorradii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay caleemasaarka ugaaskani. Waxa ay dhammaantood si fiican u soo dhoweeyeen sandalada boqornimo, waxaanay aada ugu duceeyeen in Ilaahay u fududeeyo ugaaska Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Jabane xilkaasi culus ee loo igmaday. Gebagebadii hadal dheer iyo welibana duco iyo mahadnaq iyo welibana caleemasaar ballaadhan kadib, waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha waqooyiga iyo welibana galbeedka Hargeysa dega, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin dadweynaha halkan iskugu yimid, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, iigu ducaysaan in Ilaahay ii dhib yareeyo, in Ilaahay kii diinta dadka ku hagay iga Iga dhigo iigu duceeye. Kii ummadda xaq ku kala hagay inuu Ilaahay iga dhiga iigu duceeye. Idinkana dhammaan ummadda waxaan ugu ducaynayaa nabad. Kii buka ee yimid waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay caafiyo. Kii dan kale ee magaranaysaa dhibaata ay haysatee jooga Allaha caafiyo. Salaadiinta intii bugta Ilaahay haynoo caafiyo. Madaxda dhaqanka Allah haynoo hagaajiyo. Ilaahay kuwii xaqa ku socda haynaga dhigo. Waxa weeyaan waxa mahad iyo wanaagii ah beelweynta Sacad Muuse aan ka dhashay halkan sida fiican iigu sii abaabushay ayaana aad ugu sii mahadnaqayaa. Dadka martigelinta ka soo qayb galay, siiba garaadada iyo ogaasyada ma garanaysaa reebariga oo dhan iyo kuwa Sacad Muuseba aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa Somaliland oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, Somaliland tii xaq ku socota Allah ha ka dhigo. Madaxda dalka Allah haynoo hagaajiyo, madaxda dhaqanka Allah haynoo hagaajiyo, ummaddii midaysana Allah haynaga dhigo, ila ummaddii midaysana Allah haynaga dhigo. Waxaan leeyahay oo aan halkan ka jeedinayaa beelweyntan aan ka dhashay waxa ay ballan qaadaysaa, anna aan ballan qaadayaa, cid alla ciddii midnimada Somaliland iyo gooni isutaagga Somaliland u dagaalamaysa ama taageersan baanu annaku ku hor dhimanaynaa inaan ku daba dhimanay. Taasaanu ka hor dhimanaynaa inaan ku daba dhimanay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waanu mahadnaqayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa fadhi ay maanta yeesheen waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Laascaanood, sida uu ku soo warramaya waryahayga Barkhad Cumar.
Fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ku yeeshay xaruntooda ayay ku ansixiyeen miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee sanadkan cusub ee bilowga ah iyo tacriifadda degmada Laascaanood. Waxaana golaha maanta ka soo xaadiray 16 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax. Waxaana madashaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u mahadnaqay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka iyo tacriifadda degmada Laascaanood.
Waxaanu maanta halkan anagoo isku duuban oo golihii deegaanka ah ka ansixinay miisaaniyaddii iyo tacriifaadkii sanadka cusub. Anigoo xildhibaanada la hadlaya waxaan leeyahay sanad cusub baynu galnay iyo wada shaqayn wanaagsan.
Maanta 9-kii bishii aynu maraysa tacriifadii iyo miisaaniyaddii oo wada socda ayaan maanta halkan ku ansixinay, waana la ansixiyey. Waad arkaysa maalmalaysi cod gacanta.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray kulankaas ballaadhan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood ku yeesheen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood Cabdilqaadir Jaamac Saalax.
Inaanu saaka la sugno intaa dadku xildhibaanadu isu imaanayaan, inaan la sugno miisaaniyadda ansixinteedii iyo tacriifadii cashuuraha, iyadoo saaka halkan xildhibaanadu 16-ka mudane ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka cusub ee 2014-ka iyo tacriifadda lagu shaqeyn doono 2014-ka ee cashuuraha ku saabsan. Aad iyo aad baynu ugu mahadsanyihin sida wanaagsan runaantii ay uga bogteen inuu ansixiyeen cashuuraha iyo mideyntiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba runaantii waxaan halka aad iyo aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan dee runaantii xogayaha fulinta usoo diyaariyey ama iskugu soo xilqaamay miisaaniyadda samaynteedii iyo soo diyaarinteedii. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanku waa sanad cusub, waxaan u baahanay degmadeenu sidaan u kobcin lahayn, waxaan u baahanay runaantii degmadeena sidaan u soo celin lahayn, inaan wax badan ka qabanno baa loo baahan yahay. Haddii sanadka hore waxyaaba waxqabadkeenu aada uma badnayn, laakiin wax badan oo oran kara Laascaanood laga qabanno wax ka qabano marka loo fiiriyo. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan oran karayaa maanta waxa ugu weyn ee waxqabad u ah maanta u ah degmada Laascaanood, golaha deegaankana sharaf u ah, cise iyo karaamo ay soo hoyeenna u ah. Kelmadda run ahaantii waxaa weeyaan waa nabadgelyada.
Ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub iyo tacriifadda golaha deegaan, tacriifadda degmada Laascaanood oo uu sheegay in ay wax weyn ka tari doonaan howlaha shaqe ee ay shacabka u hayaan, isagoo xusay in ay sanadkan bilowga ah uu noqon doono sanadka horumarinta degmada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.
Maayirka magaalada Boorama ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qayb cusub oo shirkadda Sagal Jad ay ka furatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu ku soo warramaya waryaha gobolkaasi nooga soo warrama Abubakar Xasan Cafi.
Maayirka degmada Boorama Iyo guddoomiyeyaasha jaamacadaha Camuud iyo Eelo ayaa maanta ka qayb galay furitaanka xafiis ay shirkadda Sagal Jet ku yeelanayso magaalada Boorama. Xafiiskaasi oo ka shaqayn doona adeegyada kala duwan ee daabacaadda iyo sawirada kala duwan ayaa waxa uu noqonayaa mid buuxinaya baahiyihii kala duwanaa ee dibadaha ay la tegi jireen dadweynuhu wixii lasoo daabacayo. Waxaana xafiiskan uu noqonayaa kii saddexaad ee shirkadda Sagal Jet ay ka furato degmooyinka gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, waxaana uu ka warramay ujeeddadii ay u dhiseen.
Awal hore waxaa jiri jiray agent ama cid unba halkan noo joogi jirtay, marka waxa wax lagu soo daabici jiray magaalada Hargeysa. Laakiin imika waxaanu keennay madbacaddii wax lagu daabacayay baan waxaanu keennay magaaladan Boorama, taasoo fursad siin doonta dadweynaha ku dhaqan goboladan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Sagal Jet ee gobolada galbeedka Somaliland, Cabdiqani Axmed Abraar, waxaana uu ka sheekeeyey.
Runtii shirkadda daabacaadda Sagal Jet waxay kusoo kordhisay magaalada Boorama oo markii hore meheradaha boorarka lahaa oo keliya magaalada waxay ahaayeen meheradaha waaweyn oo keliya magaalada, laakiin hadda inta xafiiska shaqaysa bilaabay waxaad arki kartaan in kabadhada xataa qaadka lagu iibiyo aanu sameynay booraruntii.
Guddoomiyaha jaamicadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Gulaad, maayirka degmada Boorama, waxaana uu ka warramay.
Waxyaabo badan oo ka turjumaya bilicda magaalada in Sagal Jet ay ka qayb qaadan doonto waanu ku hanweynaa haddii la yidhahdo, horeyna waanu u aragnay.
Marka sidii hore loo sheegay, waxaan soo dhaweynaya Sagal Jet. Waa runtii modernizationka ama ilbaxnimada ama cusaybka technologyga ee dhulka casriga waa gudaha laga galay ka mid tahay. Waan la macaamil jiray intii ilaa Hargeysa ay joogtay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka NAW ee gobolka Awdal, Radwa Maxamed Cige.
Waxaa kale oo marka ugu horreysa maanta xusid mudan, sharaf iyo ammaana mudan, Sagal Jet oo marka hore u shaqaynaysay baahida bulshada reer Somaliland, iminkana isballaadhiyey oo yimiday gobolkeenan Awdal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaaudiin, guddoomiye ku-xigeenka jaamicadda Eelo, salaadiin iyo culimaaudiin kala duwan oo soo dhoweeyey howlaha shirkaddaasi, islamarkaasina ballan qaaday inay si fiican la shaqayn doonaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey fanaaniin dalkooda iyo dib uga soo noqday, kuwaasoo ka soo kici timay waddanka Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga diyaariyey waryahayga Muniir Axmed Cigaal.
Waxaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa labada fanaan ee Cabdifataax Axmed Tacabir iyo Maxamuud Xuseen Sulub Halwed oo ka soo kici timay waddanka Cimaaraadka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Xidigaha Geeska oo uu hormuud u ahaa Xasan Dhuxul Laabsalaax oo ah guddoomiyaha kooxdaasi iyo weliba fanaaniin kale. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay afaafka hore airportka ugu warramayeen labada fanaan ayaa waxay ka xoogaal warrameen ujeeddada socdaalkooda, waxaana mar ay amuurtaasi ka hadlayeen hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqanaynaa dhammaan bahdiina saxaafadda, fanaaniinta, bulshaweynta reer Somaliland dhammaantood sida wanaagsan ee quruxda badan leh wakhtigii noogu daayacdeen aad noogu soo dhaweyseen madaarka airportka Cigaal International Airport. Anigu waxaanu kasoo kicintinay waddanka Ingiriiska, waxaanu kusoo hakanay oo aanu howlo ka lahayn xagga fanka ku saabsan waddanka Imaaraadka, aanu 9 casho soo joognay. Socdaalkayguna wuxuu ahaa rasmigiisu inaanu ku gebagabayno Somaliland, gaar ahaan caasimadda dalka hooyo ee Hargeysa, taas oo ay ujeeddadu tahay markii Cabdifataax Axmed Tacabir uu go'aansaday inuu fankii soo gebagabeeyo kuna joojiyo dee dalka hooyo. Hargeysi waxay ahayd siday aynu horeba u naqaanay meel fanka laga bilaabo ama laga aasaaso, laakiinse iminka dee waxaanay buddig u noqonaysaa in qofkii doonaya inuu soo gebagabeeyaana uu halkanuun dee iskeenayo. Markaa sidaa awgeed ayuu safarkaygu daaraa.
Horta fanka Soomaalida iyo Soomaalida o dhan halkanuu ka bilaami jiray badanaa, halkanuu ka bilaabmay Hargeysa.
Muddo dambeni waxaan doonaya inaan magaranaysa aan yareeyo heesaha, maadaama inay howlo yaroo magaranaysa adigo xasaasiyaas ka jiray. Marka waxay noqotay inay ila qurux banaatay inaan Hargeysa oo ah hoygii fanka inaan mar aan fanaaniintan dhammaantood maanta ay ugu horeysa, yani badidood aan halkan kula gabagabeeyo, saasaan jeclaystay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay fanaanka abwaanka Xasan Dhuxul Laabsalaax oo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska, oo isaguna ka hadlay ujeeddada ay u soo dhoweeyeen labada fanaan iyo weliba dareenka ay ku qaabilayaan magaalada Hargeysa ee ay labada fanaan yimaadeen.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta Halwad iyo Cabdifataax. Annagu mar kasta cid kastoo fanka ku abtirsata waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay inaynu kala qayb qaadano farxadda iyo sida qiimaha leh ee Hargeysa ay ku soo hirinayaan dadku.
Waxaana Xidigaha Geesku ay arrintaasi u soo kallaheen sidii ay fanaaniintaasi u soo dhoweyn lahaayeen. Waa Muniir Axmed Cigaal, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidha ayaad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somalilan uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta le aad loo socotaan qeybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somalilan. Waxaa idiin warramaya anigu Axmed Saki Daahir Xasan. Kulanti dambe oo xiisale warkan warlamida intanu mar kale hawada isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.